Casharkan waxaan kaga hadlaynaa routerska OSPF interfaceyadoodu enable ka yahay. Dhowr nooc ayaa loo kala qaybiyaa. Marka routerska qaar baa la idhahdaa internal router. Marka haddii lagu idhahdo internal router ku hayo, waa inaad tiraahdaa waxa weeyaan routerka uu interfaceyadiisoo dhan ay hal area ku jiraan. Eeg, routerka ay interfaceyadiisoo dhan hal area ku jiraan weeyaan. Iminka waxaan haysanaa shanta router, afarta router, router 5, router 1, 2 iyo 3. Router 3 saddex loopback baa ku xidhan oo area 11 iyo 12 iyo 13 ah. Routerkan kale hal area ku jira waa area 0, kani hal area ku jira waa area 0, kani hal area ku jira waa area 15. Laakiin kani wuxuu ku jiraa saddexda area iyo area 0 iyo area 15, marka shan area ku jira. Marka haddii lagu dhahdo kuwan kuweeba internal routera, waa inaad tiraahdaa kuweeba interfaceyadiisoo dhan hal area ku jiraan. Iminka hal interface baabaa ka shidan, halka interface waa 10.1.1.5. Marka hal area ku jira area 15, marka waa internal router baa la odhanaya. Kan area 0 ku jira halka interface waa internal router baa la odhanaya. Kani waa hal area ku jira area 0, waa internal router, laakiin kaasi internal router maaha. Waay, backbone router. Backbone routerku waxa weeyaan routerka ugu yaraan hal interface uu area 0 kaga jiro. Maxaan ku iri? Backbone routerku waxay waa ugu yaraan hal interface area 0 waa inuu ka enable garaysan yahay, waa inuu ku jiraa. Waxaanaad arki kartaa hal router inuu noqon karo backbone router iyo inuu noqon karo internal router. Oo backbone routerku waxa weeyaan ugu yaraan hal interface ha kaga jiro bahalka, maxaa dhahdaa, area 0. Internal routerkuna wuxuu noqonayaa waa area interfaceyadiisoo dhan hal area ha ku jiraan. Marka haddaan eegno imika backbone-ku waxa weeyaan uu hal interface area 0 kaga jiro. Marka router 1 waa backbone area, kani waa backbone area, kani waa backbone area, laakiin kaasi area 15 buu ku jira, area 0 kuma jiro. Maaha backbone area, maaha backbone router baan ujeedaa, backbone router maaha. Marka kani waa backbone router, kani backbone router, kani waa backbone router. Haddii lagu dhahdo haddaba ke routeriska sheeg backbone routerkana ah, internal routerkana ah, waxaa odhanaysaa waa router 3 iyo router 2, waayo interfaceyadiisoo dhan hal area ku jiraan. Kan area 0 na ku jira, waa area 0 waxay ka dhigaysaa backbone router. Hal interface, interfaceyadiisoo dhan hal area ku jiraanoo hal interface baaba ka enable garaysan OSPF oo interfacekaasina waa area 0 ku jira. Marka labadanba waa backbone area ilaa kaasi, labadanna waa internal routers. Kaasi waa internal, laakiin kaasi backbone lama wadaago. Marka labadan waa backbone iyo internal, kani waa backbone keliya, kaasna waa internal keliya. Right, area border router. Area border routerku waxa weeyaan router kasta oo ugu yaraan hal interface uu area 0 ku jiro, interfaceyada kalena ay area 0 aanay ku jirin, area kale ku jiraan. Haddii routerku hal interface oo keliya haddii area kaga jiro, inta kalena ay wada shutdown yihiin, kaa waxaa la odhanaya backbone. Waxaa kalena la odhanaya internal, waayo areadiisa, areayooyinkii interfaceyadiisa oo dhan hal area ku jiran waa internal, haddii area 0 ku jiran waa backbone. Laakiin ABR ku waa maxay? ABR ku waxa weeyaan area border routerku waa router kastoo interface ka mid oo area 0 ku jiro, interface kalena waa inuu area kale ku jiraa. Haddaan ku jirin ABR lama odhanayo. Marka kuwan ABR keeba ah? Hal area ku jira kan, hal area ku jira kan, hal area ku jira, haye, kan hal dhowr area ku jira, haye, area 0 interface ma kaga jira? Ha. Interfaceyada kalena areayooyin kale ma kaga jira? Ha. Kanba ABR la odhanayaa, ABR kaasaa la odhanayaa. Haddaba ABR ka ama ASBR ka waxaa lagu ogaadaa show IP OSPF. Haddaad doonaysid routeriska kale ABR kana waxaad ka ogaan kartaa show IP OSPF border routeriskaad eegeysaa, routeriska neighborkaad eegeysaa keeba ABR ah. Marka haddaad adigu aanad ahayn kuwa kale ABR ka routerkaaga waa ka dhex ogaan karta. Marka afarteeni router wa kaas. Haddaan iminka ka nimaadno, kaasaan nidhi waa ABR soo maaha? Ka haddaan sidaa u nimaadno, show IP OSPF aan idhahno, waxaad arkaysaa, aan noo yar weyneeyo, intaasaan qornay. Halkan waxaad arkaysaa it is a area border router. Waa maxay? Waa area ABR weeyaan, ABR weeyaan. Marka waxa weeyaan dhowr area ayuu ku jiraa, ugu yaraana area 0 na uu ku jiraa, inta kalena waa area 0 wakaa ku jira.
Waxaad kaloo arkaysaa area 1, area 2 inuu ku jiro. Haddaan idhaahno show kan kale, haddaan tagno aan idhaahno show IP OSPF aan idhaahno, waxaad arkaysaa kani a router ABR router iyo waxaas kuma qorna. Marka haddaad ka dhex weydid, kani maaha ABR. Marka ABR sida lagu ogaado oo ka haddaan idhaahno show IP OSPF border routers, haddaan sidaa u nidhaahno, wuxuu kusoo saarayaa routerka ABR ka ah. Marka waa router 3 oo waa ABR area 0 ayaanu nugula jiraa. Marka kani maadaama uuna ABR ahayn, wuxuu kutusaya ka ABR ka. Router 3 haddaan galnaan nidhaahno show IP OSPF border router, wuxuu kutusaya kuwa ABR iska kale. Marka maadaama aan ABR diagramkeena, topologygeena ABR kale ma ku jiraa? May, kuu soo saari maayo. Iminka kan haddaan tagno, ABR ka wuu kuu soo saaraya ka ABR ka. Waxaanaad arki kartaa isagu ABR ma yahay. Halkaas baan kasii garanaya inaanu ABR ahayn, waayo waa backbone router, waxaana la odhan karaa internal router. Area ABR ku waxa weeyaan kan interface ka mid zero ku jira, interfaceyada kalena area kale ku jiraan. Marka area router 3 keliya tan haysanaa. Haddana show IP OSPF border router, waxaad arkaysaa in router 3 oo IP addresska ah uu yahay inter area route, oo macnaheedu tahay dhowr area ayaa ka samaysan oo area zero na ku jira, waa ABR. Haddaan nidhaahno inagu ABR ma nahay, show IP OSPF aan nidhaahno, inagu ABR ma nahay? May. Router is not originate router LSA gaas agtiisa waa inaad ka eegtaa, kuma jirto. Marka ABR ma nihin, ABR ka area keliya tan ku jirnaa. Marka backbone routerkani weeyaan, maaha ABR. ASBR ku waxa weeyaan, iminka kaba soo qaado kale router 3 iyo router 5 area waxay iskaga xidhnaayeen area 0 bay iskaga xidhnaayeen ama area 13 haddaan idhaahno. Marka router 5 oo kale waxaa loo soo xayeysiinayaa dhammaan areayooyinka kale, soo maaha? 1 iyo 2 iyo 3 iyo 172.12.123.0, intaasoo dhan maxay noqonayaan? IA baa lagu qoraya, soo maaha? Kadibna haddii aan stub area kuwa ka dhex dhigno, dhammaan wixii IA da ah waxaa la odhanayaa waa laga saarayaa, kadibna default route ayaa la odhanayaa, oo router 3 ayaa waxaasoo dhan wax kastaan kuga baahdo odhanaya, router 3 baan usii maraya. Marka router 3 ayaa noqonaya ASBR. Haddaan idhaahno iminka kan waa isku area, soo maha? Iminka router waxaan tegaynaa 5, show IP route OSPF haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa inay labadaas yihiin external weeyaano, same area maaha, waa area kan baa same area, intaas waa area zero, laakiin loopback two iyo networka two iyo one-ku waa area one iyo area two bay yihiin. Marka areadeena way ka duwan. IA baa la odhanaya. IA waa maxay? OSPF inter area. Marka areadeena way ka duwan yihiin. Router 5, labadaa router 3 5 haddaan stub area ka dhigno oo aan nidhaahno tableka naga buuxine, two iyo one naga saar, oo default gateway last resort kaas aan ka dhigno router 3 10.1.1.1, kaasi wuxuu noqonayaa ASBR. Marka ASBR kuwa kaas waa ka saara routerska kale, routeski intuu ka saaro mid keliya ta ugu bedela, kaas ASBR lana.